Intii hadda Somaliland ay duqeynta ka waday ama barakicinta ka waday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano, runtii waxaa ka dhacay dembiyo culus oo ah kuwo aan maanta si tartiiba laysaga hari doonin. Ninna dalkiisa iyo deegaankiisa cidina kuma khasabto, khasab iyo jujuubna cid iskuma xukunto. Waa dadkii caqliga lahaa malaha waa ka dhammaadeen Somaliland. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Abwaan Jaamac Kediye Cilmi, abwaankeeni qiimaha badnaa shalay ku geeriyooday duqeyntii arxandarrada ahayd ee maamulka Somaliland ka geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilaahay waxaan u weydiineynaa dembi dhaaf, Rabbi ha u naxariisto. Waxaan halkan tacsida uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed, bulshada reer SSC, qoyskii, qaraabadii iyo bahdii suugaanta ee uu ka baxay. Allaha u naxariistee abwaanku, Rabbi dembigiisa ha dhaafo, qabrigana Allaha u waasiciyo. Tacsidaa iyo ducadaas ayaan halkan maanta uga diraynaa annagoo ah xildhibaanada, anigee saaxiibaday, xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland. Tacsidaa iyo ducadaas markaan ka soo gudbo, abwaankan maanta aan tacsidiisa dirayno, Abwaan Jaamac. Abwaan Jaamac wuxuu ahaa abwaan ummad Soomaaliyeed. Abwaanku wuxuu ahaa nin qabiil ma ahayn iyo nin reer. Abwaanku wuxuu ahaa nin qaran oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo maslaxadda iyo nabadeynta iyo maamul dhisidda iyo dowladnimada nin intaa uu jirayba ka soo shaqaynaya maslaxadda ayuu ahaa. Marka dee dhanka suugaanta la aadana iyada maba soo koobi karno, oo runtii wuxuu ahaa nin mar walba suugaantiisa ku cabiraya dib u dhiska iyo horumarka dalka. Rabbi ha u naxariisto. Waxaan halkan kale intaa ku darayaa maamulka Somaliland intii hadda Somaliland ay duqeynta ka waday ama barakicinta ka waday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano, runtii waxaa ka dhacay dembiyo culus oo ah kuwo aan maanta si tartiiba laysaga hari doonin. Waa kuwo noqon doona in layskula xisaabtamo, waana imaanaysaa maalin maalmaha ka mid a haddii Ilaahay idmo. Fariintaasu waa fariin aan ku wadno iyaga intooda caqliga leh. Anu u malayn mayoba hadda haddii caqli jiro, waa dadkii caqliga lahaa malaha waa ka dhammaadeen Somaliland. Dee dembiyada noocaasa wax magarataa samaynaysa iyo maamulka rajiimka ah ayaa samaynaya dembiyada ka dhacaya gobolka Sool. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Sool oo kusoo gabagabaynayaa inaad guulaysan doontaan. Ninna dalkiisa iyo deegaankiisa cidina kuma khasabto, khasab iyo jujuubna cid iskuma xukunto. Dadkanu xor bay u yihiin oo sharafkooda, karaamadooda iyo jiritaankoodaba iyagaa xor u ah reer Sool. Halgankuna waa guulaysanayaa. Reer Soolna guul baan u rajeynaya. Halyeeyada ka baxay oo amiirkii ugu dambeeyey iyo abwaankaba tacsi baan u diraynaa haddii lahaydmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.